Shir looga hadlayo istaraatiijiyada waxbarashada madaniga, sidii dastuurka loogu dabaqi lahaa, islamarkaana bulshada aragtiyo kala duwan ay ugu yeelan lahaayeen arrintaasi, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Kulanka oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga oo sahlaysa in dadku aragtiyo ay ku yeeshaan dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, ku-xigeenkiisa, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, xubno mataliya dowlad goboleedyada iyo dad ka socday qeybaha bulshada. Maalmaha uu soconayo kulanka ayaa la filayaa in dhinacyada ka qaybgelaya ay aragtiyo ku yeeshaan dib u eegista dastuurka oo wasaaraddu ay ku hoolan tahay in la sameeyo dariiq guud ahaan bulshada ay ku fahmi karto dastuurka si kaalin ay uga qaataan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa si kooban u sharaxay ahmiyadda kulanka.
Qorshuhu marka muxuu yahay? Sidii dadka Soomaaliyeed loo gaari lahaa inaad tala aad ka dhiibataan ama aad dejisaan. Soomaalidu way badan yihiin, meel kasta ayay joogaan, noocyo kala duwan ayay ku kala jiraan. Tusaale ahaan, noocyada waxaan ka wadaa dad mataqaanaa dhinac kasta ka fiiri, dhinaca literacy-ga ama aqoonta markii laga fiiriyo, dad aan aqoon lahayn iyo dad aqoon leh iyo dad iska dhexdhexaadaa jira.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa muujiyey in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ay furo u tahay in marka hore dadku ay fahmaan ahmiyadda dastuurka.
Muxuu yahay dastuur? Muhiimadda uu u leeyahay in la baro. Baritaankaasna waxyaalo badan oo wasaa'il ah mase qaab lagu gaarsiin karo aa jiro. Sidii lagu gaarsiin karo iyo sidii dadki looga dhaadhicin lahaa inuu dastuur dalka u baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa ku booriyey qeybaha warbaahinta in door ay ku yeeshaan sidii bulshada uu fahmi lahayd dastuurka si wasaaradda dastuurka ay u gudato waajibaadkeeda.
Bulshada, muxuu ahaa, dadka runtii wacyigelintana sameeya, gaarsiiya bulshada waa bahda warbaahinta. Ayagana waxaan leeyahay door hogaameed in laga qaato arrintan. Wasiir Xoosh iyo wasaaraddaba garab lala galo. Bulshadana wax alaale wixii muxuu ahaa ay comments iyo fikir ah xitaa ciddii soo gudbin lahayd waa idinka marka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa ku dhiirageliyey ka qaybgalayaasha kulanka in wasaaradda ay kala shaqeeyaan in la helo qorshe bulshada lagu gaarsiin karo dastuurka si talooyin iyana ay ugu yeeshaan.
Waxaas lagu heshiinayo shicibkana inay la socdaan waa important. Shicibka haddaanan laga helin buy in laga helin, wax soconaya runtii ma laha. Marka ururada bulshada annaga hadda waxaa idinku yeeran hadda oo mar walba idinku yeerano ma aha inaan annaga iska kiingadayno ama ma aha, laakiin waxaan rabnaa idinka laftigiina focuskiina inaan soo aadino meesha loo socdo, si ay idinka laftigiina xukuumaddii iyo processkii socday iyo shicibkii ilaa u dhexaysiin aad wacyigelintan aad ka qayb qaadataan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.